Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa gudagalaynaa. Saaxiibayaal, ciwaankan waxaa dafay ninkii odaga Maxamed Saalax. Soo dhawaada. Wuxuu ku biiray kooxda Trabzonspor. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", heshiiskan waa hubaa. Sidoo kale tan mas-uuliyiinta kooxda Turkishka ay xaqiijiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka Saalax ugu dambeyntii koox ayuu helay. Liverpool wuxuu macsalaamay xilli ciyaareedkii hore dhammaadkiisii. Sidoo kalena dabcan waxaa jirtay in kooxaha Turkishka Besiktas oo kale iyo qalqaalo u galeen qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League, laakiin hadda Trabzonspor ayaa si lama filaan ugu guuleysto. Waxay ka dhigan tahay marka Saalax iyo Trabzonspor waxay wada gaareen heshiis rasmi ah, 2 sano contract ah. Turkiya uu tagaa, tijaabo caafimaad mara, waa lasoo bandhigi doonaa, presentation ayaa loo sameynaa. Markii la fiirsho socdaalkiisii Masar, haddii laga soo tago FC Basel u ciyaaray Switzerland, sidoo kale dabcan Chelsea lugta marshay, waxyar uu joogay Italian Serie A holac ku noqday Fiorentina iyo Roma, superstar weyn Liverpool ku noqday. Aan ka warqabno almost 8 sano ku dhawaad iyo ka badan kooxda inuu joogo, guula dahabi uu la gaaray, laba jeer Premier League uu la qaaday, sidoo kale Champions League u dheertay iyo koobab kale iyo bilada shakhsiyan. Marka Maxamed Salah, the Great Egyptian, wuxuu ku biiray kooxda Trabzonspor. Heshiiskan waa dhacay, saaxiibayaal. Waxaan sugan doonaa wixii kale soo kordho. Niman haddaan soo xasuustabe, Trabzonspor soomaha kooxdii Onana uu ku biiray oo nimanka waa xoogeysteenba. Onana joogo, xarfaan kala joogto kooxdaasaan xilli ciyaareedkan taageersanaan. Calaa taxal waxaa waa wataa Trabzonspor, nasiib wacan leeyahay. Heshiiskan here we go. Kadib waxaan sugan doonaa official inuu Istanbul taga, lasoo dhaweeyo, presentation loo sameeyo. Wallahi waa la isku soo bixi doonaa. Turkishkana ciyaartooyda see madax u saartaan u jecel yihiin, martida u jecel ma malay kartiin. Waxaa isleeyahay marka Saalax presentation waa liu heli doonaa, kuwa badanaa la isku soo dhaweynaa. Turki ninkii taga waxaa kumanaan usoo bixaysa. Saalax oo taga waxaan ka cabsanaa jaamka dhaco, isku soo bax in la yaabo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la gareeya. Ninkii Fabrizio Romano ahay wuxuu dhahayay heshiiska David, heshiiska aan dhahe ninkii ahay Yan Diomande waa hubaa, uu confirm, waa dhacay uu dhahe. Midda kaleetana wuxuu dhahay wax ka jira male arrinka ku aadan wakiil ah ku dhagnaa iyo waxaas. Wuxuu dhahay sheekadaas ma jirto. Arrinka muxuu wax difaacay? Wuxuu taagan yahay Real Madrid lacagta mar hore Leipzig u gudbiyeen, wax kasta dhinaca Leipzig ay ka xanibnaayeen oo bedelkiisa raadsanaysa, farsamo kale ku jirta, waxyaabo kale, go'aano kale maamul qaadanaysa. Leipzig hadda go'aankii qaateen, ciyaaryahankan hadda go ahead la siiyey. 2da maalmood soo socota wuxuu dhahay Madrid imaana, heshiiskan wuu dhamaado dhahay Fabrizio Romano. Intuusan confirmationkaas bixin ka hor waxaa soo hadlay yarkii Jarmalka ahay Florian Plettenberg oo Romano isku galeen social media 2 toddobaad kahor. Markuu Romano dhahay heshiiskan here we go, waryaa ka joogu dhiiqadaha galin, Jarmalka anaa joogay, Leipzig confirmation kama. Romano wuxuu dhahay ka kacu dhahay, waxaan ani dhaho here we go lisma weydiiyo. Yarkii horta ku hadloo dhahay waa la heshiiyo dhahay, heshiiskan wuu dhacay, Real Madrid Leipzig waa heshiiyeen. Yan Diomande wuxuu dhahay Real soo aadaa, package dhammaystiran ay ku heshiiyeen, sida uu ka dhawaaji ilaa iyo 135 milyan oo euro gaaraya. Markuu yarkii intaas dhaho, Romano uu soo hadlo dhahay asigana kiiskan waa dhamaaday, laakiin wuxuu diiday arrimaha agentiga. Agentiga wax laga warqabo lama qarin karo. Romano niyo naga daabaashay Real waa caadi kaga cabsana ninkan. Agentiga inay wax jirta waa la ogyahay. Roc Nation dabcan wakiil u ah Gerald, ninka lagu magacaabo inuu dacway waa la ogyahay. Maxkamad la isla aada, kiiska maxkamadda la sugaayo, laga yaabo inay Leipzig xalisay oo Roc Nation iyo Gerald kulli intay garta gashay xalisay, sababta Real Madrid shuqul kuma laha howlahaas. Marka waxaa laga yaabaa inay Leipzig xaliyaan, heshiiskana go ahead la siiyey, sidaasna uu ku dhamaanayo. Laakiin almuhiim waxay tahay Yan Diomande to Real Madrid, here we go ama official anytime uu noqon karaa. Culeysadii caqabadihii, saaxiibayaal, ee waa dhamaadeen sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka markaa si gaar u fiirino. Dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, qodobkan asigana wuxuu taabanaya ninkii Pedro Neto laga celin lahay Enzo Maresca. 70 milyan oo pound waa iga diyaar u dhahay. Tottenham Hotspur loolanka xitaa soo galeen, sida Athletic ee daabaceysa iyo Fabrizio Romano. Tottenham Man City caadi u waabsanaya. Waxaa la dhahay haddaa naga gadi waasiin Savinho, Pedro Neto idinku qabsanaa. Saa darteed Enzo Maresca wuxuu taagan superstarkayga, goatkayga Neto yaa lagu qabsanayna. Maamulka City ninkan ii keenay, £70 milyan bixiya. Chelsea meedhaha iyagana 80 milyan ku rabnaa si ugu dambeyntii boqolka ay qaataan, sababta Neto hadda dahab uu noqdo City iyo waxa isku haystaan. Iyo marka la fiiriyo Tottenham Hotspur, Tottenham City waxay dhaheen Savinho naga gada, ma naga gadi waaseen, Pedro Neto idinka qaadana. Marka Maresca wuxuu leeyahay waryaa liga taaban Neto, anaa rabaa la ii keeno. Sidoo kalena wuxuu ka rabaa Malo Gustona gooni uu qoray. Markuu Neto soo qaato kadib wuxuu rabaa haddana inuu u doonto Malo Gusto. Chelsea 70 milyan pound dul dhigan, labada 770 waxay rabaan 140 milyan oo pound go inay ka siiyaan kooxda Man City, kadibna ku wareejiyaan. Laakiin kiiska horta Malo Gusto ugu dambeeya. Hadda Pedro Neto xitaa waxaa leeyahay sida Express ee soo daabaceyso, wuxuu diyaar u yahay macalinkiisii Maresca inuu la midoobo dhinacaas iyo garoonka Itixaad uu tago. Wala Guardiola meesha markuu ka tagay waxaa waa Neto wuxuu kusoo guraa Maresca. Waxaa Man City kama qaraaban jirin, City waaweynka ahaan jirtay. Calaa itaxaal Pedro Neto Chelsea waxay joogtaa yaana dhaafsi anuna ugu imaanaysa nin Chelsea ee dhahaysna In City lagu qaarijiyey Maresca ugu wacan, laakiin Maresca wuxuu leeyahay: "Neto idinka maxaa ka taqaan? Anaa aqaan labada lagu ku ciyaaraa, waa soo galaa, anaa aqaan si looga faa'iisto. Adina ma taqaanido, waa lagugu wareejinaya 70 milyan pound iska soo bixi adigani." Dhinaca kale, heshiisyada here we go waxaa kamid ah soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Yan Couto oo fullback oo Dortmund ka tirsanaa. Wuxuu ku biiray kooxda Como. Waxay ku qaateen, saaxiibayaal, qaab amaah ah, 2 milyan oo euro ay bixiyeen. Dani kadibna waxaa waajib kuwa inay baxshaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro xagaaga dambe. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Arbacada gelinka dambe inuu tago dhinacaasi gudaha Talyaaniga si uu tijaabo caafimaad umar. Marka Fabregas kooxiis qabaqaba ku dhisaya Couto oo fullback ee garab midig ka ciyaaro, jalabaha uu soo qaatay, saxiixyo kale uu sameeyay, ilaa kooxda Champions League ciyaaraysa. Marka Yan Couto to Como waxa waa here we go. Heshiiskan isagana, saaxiibayaal, rasmi waaye, saxiixyada dhacu ka mid yahay oo xilliga haatan dabcan jiraan soo qaadan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa ciwaanaha transferka qaybka markaan si gaar u fiirina, saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeeda yarkii Barcelona ee soo bandhigana Bissouma. Wuxuu leeyahay kooxdan inaan kusoo biro waa riyo iyo rumowde Jas Bissouma. Midda kalena wuxuu aniga kooxda labaad qayb kama noqon doono, kooxda koowaad boos ka dhacsanaa. Yarkan Club Brugge laga keenay. Sidoo kale Barcelona 8 milyan iyo bar euro ay kusoo qaateen. Wuxuu taagan yahay waxaan sugi la'ahay inaan kasoo muuqdo iconic garoon Camp Nou, weliga aan ku riyoon jiray, sawirada guriga iyo dhan macnaa boorsada iga buuxaan waa Barcelona. Dabcan taariikhda Barca leeyahay cuniga caadi u camirana ka warama. Bissouma hadda wuxuu leeyahay taariikhda Barcelona kusoo biiray wax iga maqan male, waa inaan gudaha garoonka galaa, kaalinteeda aan qabsadaa. Wiilkan waa 18 jir, xulka Belgium ee 17 jirada ugu ciyaaraa. Sidoo kale tana Barcelona yarkan waa ku guuleysan, waa soo qaateen Karim Adeyemi, asigii Anthony Gordon waa saddexda saxiix xagaagan kooxda Barcelona sameysay, waana ciyaartoy kulli garbaha ka wada duulaan. Yarkan sidoo kale tana 5 sano contract uu qalin ku duugay. Wuxuu leeyahay marka ma sugan kariba kooxda koowaad Hansi Flick inaan qayb ka noqdo. Warbaahinta qaarkood Spanishka waxay dhahayeen yarkan waxaa lagu daraa kooxda labaad ee Barcelona. Waa diiday, waxaas wax ka jira mal, ani Camp Nou inaan ku ciyaaro raba isbuuc kastuu dhahay. Flick kooxdiisana boosaan ka heli karaa, sida uu sheegay. Barcelona kolley furitaanka horyaalka waxay la ciyaareysaa kooxda Elche 23-ka bishan Agosto. Sidoo kale tan Hansi Flick wuxuu rabaa sanadkii saddexaad horyaalka isku xigto inuu qaado. Yarkan marka waxa wuxuu taagan yahayba yaa garoonka iyo galshaday wacdaraha adhigo, waa la yaabi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Michael Carrick. Wuxuu leeyahay garab bidix oo weerar maba u baahni undish ama number 11 ka ciyaara, sababta wuxuu leeyahay Patrick Dorgu ayaan weerarka toos ugu raray. Sidaa darteed maamulka Manchester United waxaan ka rabaa Robinson ama Scalvini midkooda la ii keenay, sida haatan The Telegraph iyo sidoo kale shabakada Min ama Manchester Evening News ee daabacay. Marka waxay ka dhigan tahay Dorgu weerarka lagu dara, number 11 uu ka ciyaarayaa, laakiin number 3 ama number waxaan u baahan left back oo dabiici aan u baahnay saddex ka ciyaari karo. Robinson oo Fulham u ciyaaro Americane iyo Scalvini u ciyaaro kooxda Atalanta oo dabcan asigana ee saaxiibayaal Talyaani oo baadigoob ugu jira. Weliba Scalvini oo kale wuxuu ku fiican yahay wuu qaybsamaa, difaaca gudahana wuu geli karaa, garabka bidixna wuu ciyaari karaa. Luke Shaw xilli ciyaareedka kooxda Manchester United feeraha ka garaacday, maadaama markaas uu saftay 38 kulan u ciyaaray 31 jirkan, macquul maaha marka sida hadda muuqato. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United Lewis Hall rabeen, laakiin Lewis Hall Newcastle oo kale waxay dhaheen lacag 80 milyan oo pound ka badan ku rabnaa United. Marka ciyaartoydii caadiga ah waxay diideen Manchester United inay ka baxshaan weerarkii qadka dhexe 80 diideen. Marka nin difaaca 80 milyan oo pound kama bixinaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isla sidoo kale sheekooyinka Manchester United waxaa qaybka Mason Mount. Waaba laga yaabay siduu fit u yahay, xooga uu leeyahay, performancega pre-seasonka uu sameynayo. Hadda waxaa leeyahay Manchester waxay bedelay qorshahooda ku aadanay qadax in kooxda lagu soo kordhiyo, sababtoo Mount oo waxaa la isdhaha mushudayan waa, laakiin pre-seasonka soo u ciyaar maamulka United qiimeynay sameeyeen Kobbie Mainoo, Andre Santos iyo Youri Tielemans oo kooxda kusoo bireen, Mount oo saxiix cusub lamid soo u ciyaara, bandhiga uu sameynay, afartaasaa qadka dhex naga badan. War joog yaa lagu kadsoomin. Mount waxaa waa meel dhex iyadoo baasha mareyso oo iska banjara. Hadda xitaa shabakada caanka ee The Mirror waxay leeyihiin inkastoo Mount macalin Carrick uu la dhacsan yahay, haddana wuxuu qabaa walaac ku aadan ama shaki ku aadan seasonka oo meel dhex maray inuu ka dhaawacmo, suuqan uu xiran yahay, kooxdana qadax la-aan ay ku dhacdo, waana wax dhici kara. Carrick taxadir badan muujinaa. Marka Manchester United maamulkooda wuxuu leeyahay war arrinkaas dib ha looga fikiro, yeesan dhicin qadax dheeraad inaan kooxda lagu soo kordhin oo la dhaho Mount kaliya nugu filan. Macalinka walaac uu ka muujin, laakiin odayaasha Sir Jim Ratcliffe wuxuu taagan yahay Mount yaaba qadax cusub ee lacag yaa laga bixinin, Mount ha lagu caana maala sanadka. Marka Mount intuu ku gaarsiin karaa? Marka markii dib loo fiiriyo Mount, haddaa fiirisid CV-giisa, dhaawac socdo waa. Marka ninka Carrick yaa la qatanin, Champions League sugayo, horyaala sugayo, week in week out, axadka axada waxaa la ciyaaraa saddex kulan, sideed maalinka saddex kulan la ciyaaraa. Marka ma u malaynaya Manchester United inay qadkan dhex ku socon karto. Let's wait, marka aan sugano. Tan iyo markii 2023 Manchester United Mount uu kusoo birinay, 25 kulan kaliya kusoo bilaabo, saddex season waaya, 25 games lagu soo bilaabay shaxda kuwaad uu soo galo. Marka nin noocaas oo kale ah liskuma haleyn karo. Dhinaca kale, taageerayaasha Blues si positive usoo dhaweeyay Mykhailo Mudryk. Sidoo kaleetana hadalka Alonso waxay dhahan waa farxadda adduunka. War ninka waxaan la yaabane, Mudryk goormuu superstar noqo? Soomaha ninkii 100-ka milyan laga soo baxsho wararsanaa. Hadda waxay Chelsea xaqiijiyeen Arbacada kulanka ay wajahayaan naadiga Juventus oo dhinacaasi gudaha lagu ciyaaray Hong Kong in yarkan uu ciyaari doono 20 bilood kadib. Weliba xitaa Alonso wuxuu sheegay Danny Welbeck inuu ciyaara. Welbeck cidda hadal hees maba hanba, taageerayaasha waxay taageen Welbeck ma shaqo maba kulin, laakiin Mykhailo Mudryk, Mika waxay dhaheen caadi mama sugan karno gudaha garoonka inuu galo oo si high fly inuu ciyaaro, garbaha ka imaado, uu weerar qaado. Alonso marka wuxuu dhahay wiilkan waa garab taagan. Alonso pressure taageerayaasha saaray macquul maan yarkan. Xataa Ukraine waxay taageen taageerayaasha Chelsea lama fasaxayo 25 jirkan ee Alonso ay ka faa'iideysto. Marka Alonso oo pressure la saaray hadda lagu qasbooyaa inuu ninkan u ciyaarsiiyo. Mykhailo Mudrykna kooxda Chelsea wuxuu kusoo biiray dabcan muddo kooxdan ka tirsan. Ninkan wuxuuna ugu fadhiyaa 89 milyan oo pound kusoo qaatay, saa ka warqabno. November 2024 la ganaaxay, still laakiin la qabsigu ku jira. Marka taageerayaasha waxay leeyihin waryarka chance-ka la siiyo 100% uu ka faa'iideysan doonaa. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay faraa ku taagan ee guddoonka Premier League FA ayagoo joojiyeen arrimaha qamaar kambaniyaasha bettingka ama gamblingka sameeyo heshiis in la gaaro. Haddana Manchester United heshiisa loo ogolaaday kambaniga Betway oo qamaarka adduunka looga dambeeya. Heshiis waxay la gaareen sanadkii inay ka qaadanayaan 20 milyan oo pound, laakiin sheekada si kale Manchester loogu dhigo. Waxaa la heshiiska Betway aad la gelaysiin gudaha garoonka ma keeni kartiine, trainingka, micnaha qalabka tababarka ugu xayeysiiya. Manchester waxay dhahan naga badanba intaasaa naga badan. Marka hadda Betway Manchester United tababar ku sameynayaan. Manchester United waxaa waa tan iyo bishii June 2025 ilaa hadda sanad iyo 2 bil Manchester United ma aysan haysan funaanad ay xayeysiiyaan dhinaca tababarka marka la joogo. Waxaa ka dhacay qandaraaska ay kula jireen kambanigii Tezos oo ku ekaa June 2025. Hal sano iyo 2 bilood Manchester waxay gaadgaadayeen kambani ay lacag fiican ka qaataan. Betway ay gacanta kusoo dhigeen. Guddoonka Premier League FA waxay ku qanciyeen, waxay dhahan waa ognahay qamaarka in la joojiyay in kooxaha ay xayeysiiyaan ee horyaalka la soo galaan, laakiin annaga horyaal kuma ciyaareen, tababar kale ku egtay garamada iyo qalabka iyo Betway ku xayeysiinayna, noo ogolaada. Waa loo ogolaaday. Season kastana ama sanad kastana waxay ka qaadanayaan 20 milyan oo pound ay ka qaadanayaan. Tababarka gabdhaha iyo wiilasha Manchester United labada kooxoodba Betway garamay ku ciyaarayaan iyo qalabka iyo kulli waxaa lagu qoraa Betway. Marka Manchester qabaqabadaas ay lacag fiican ku heleen. Weliba Betway lacagtan waxay u baxsheen in Manchester United ay kusoo laabteen UEFA Champions League, oo ay ka dhigan tahay United oo Champions League ciyaarayso in aad loo daawan doono. Tababarka marka qalabka ay ku sameynayaan Betway uu noqon doonaa. United marka heshiiskan waa loo fududeeyay, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Rafael Leao ah kooxda Galatasaray ayaa mar laga kusoo laabatay. Maalin Fenerbahce, maalin Galatasaray, maalin heblow, meelna uma socdo ninkan. Hadda waxaa leeyahay Victor Osimhen iyo marka la fiirsho kooxdiisa Galatasaray ayaa haatan ciyaaraankan qalqaalo xogan ugu jiraan. Weliba waxaa leeyahay haddii Osimhen uu baxo, Galatasaray waxay u baahantay inay sameeyaan big signing, waana sababta haatan Rafael Leao u calaamaysteen. Sidoo kale ciyaaraankan Portugiiska kooxda uu kusoo laabtay, tababar uu la wadaa. Xitaa macal Ruben Amorim uu la hadlay, wuxuu dhahay kooxdan joogaa shaqeysaa la dhahay. Laakiin hadda Football Italy waxay daabacaysaa suurtagalnimada ay ku qaadan karto ninkaas odaga Rafael Leao kooxda Galatasaray, maadaama ay kamid yihiin kooxaha UEFA Champions League ciyaara. Xitaa waxaa macquula inay Osimhen ay sii haystaan, Osimhen iyo Rafael Leao iska garab ciyaarsiiyaan, waa option kale. Leao ay kusoo jiitaan in UEFA Champions League ay ku jiraan. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynaya soo qaadanayna, idinkana ra'yiina ka dhibta. Marka Leao ma baxo, maalin walbana waa la hadal hayaa lesaa ka warqabna. Marka waa hadal haynta kale ee jirta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno ninkii odaga dabcan CR7 waxaan arkayay tababar dabcan ma sameyn, laakiin kooxdiisa Al Nassr la joogay ciyaar wuxuu ka shaqeeyay inay dabcan wada ciyaaraan markii la fiirsho kooxda Almeria iyo sidoo kale dabcan waxaa wada ciyaareen markii la fiirsho Al Nassr. Kulankan Almeria 2 gool 0 ku badsheen. Weliba odaga Ronaldo waxaan ka warqabnaa inuu ownership uu ka mid yahay kooxda Almeria, maadaama uu gatay, saa wada ognahay. Sidoo kale tani dabcan sponsorshipna xayeysiin u raadiyay. Marka waxaa leeyahay odaga Ronaldo Almeria co-owner uu ka yahay UD Almeria, 25% uu iska leeyahay. Marka kulankan asaa soo qaban qaabiyey, waa iska hor imaadeen Al Nassr iyo Almeria. Weliba waxaa badisay kooxda Almeria badisay oo 2 gool 0 ku badisay. Horyaalka heerka labaad ee ciyaaraan, saa ka warqabno, dhinacaas iyo gudaha Spain ciyaaraan. Marka odaga waa imaaday, media la hadlay, funaanada Almeria soo qaatay, macalinka xitaa kooxda ku cusub Al Nassr wuu salaamay. Ninkii ii sheegay oo dabcan Ange Postecoglou kooxda la wareegay. Ronaldo kulanka ma ciyaarin, laakiin wuxuu u imaaday meediyaha iyo dhiirigelin inuu u sameeyo kooxdu asiga milkiilaha uu yahay iska leeyahay iyo kooxdu ka tirsan yahay iska hor keenay. Almerian waxay ku badsheen 2 gool 0 oo Al Nassr 2 gool 0 laga badsa, saaxiib sida rasmiga. Marka odaga waxaa waaye kulankan xitaa waxaa waaye waa kulan oo Almeria saameyn ugu yeelay, hadalhayn ugu abuuraa tan iyo markuu gatana kooxdii social media trending ay sameynayso, shacbiyadda ay yeelatay, kobaca ay sameynayso malay kartay. Marka 25% shareka wuxuu iska leeyahay kooxda Almeria si laga warqabo. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, haatan waxaa soo dhacay akhbaar ku aadan kooxda Liverpool oo doonteen wadaxaajo toos la bilaaban Ibrahim Mbaye, wiilka 18 jirka ee Senegaaliska ee Paris Saint-Germain u ciyaara, garbaha ka duulo. Kooxda RB Leipzig qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin heshiiskaas wuu kansalme, sida journalista canka Fabrice Hawkins uu soo daabacayo. Wadaxaajoodkana haatan meel wanaagsan ayuu maraa. Sidoo kale Fabrizio Romano isagana wuu soo xigto, wuxuu leeyahay waa sax, sourcigaas kuwaad Fabrice Hawkins iskale. Wuxuuna sheegay xitaa Jorge Mendes Liverpool inay la heshiiyeen, wax kasta ay kala heshiiyeen. Ibrahim Mbaye Leipzig marabyo garoonka Anfield inuu soo adro. Marka meeshii Bradley Barcola la sugaa, Liverpool haatan Ibrahim Mbaye soo dafi rabaan. Mbaye hore Paris Saint-Germain wuxuu dhahay waa baxa, ciyaaryahankan garab midig uu ka ciyaara, saa ka warqabno ka weerar gala. Marka Liverpool inay Ibrahim Mbaye qaataan waqti kasta here we go noqon kartaa, maadaama labadii kooxoodna wadaxaajood u socdo, ciyaaryahankan uu ogolaaday Anfield inuu soo aado. Kooxdii Leipzig oo isdhahay booska Yan Diomande galshane wuu diiday. Marka hadda qabarka ugu dambeeya soo gudbinayna waxay tahay, saaxiibayaal, Liverpool oo dafi rabto Ibrahim Mbaye. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.